Maxamed Sadiiq Dhame, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, oo xarunta guud ee xisbiga kula hadlay warbaahinta, ayaa si adag u dhaliilay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kuwaas oo uu sheegay inaanay haba yaraatee aanay waxba ka qaban bilicdii caasimadda ee loo soo doortay, taa beddelkeedana cashuurta ay ka qaadaan shacabka Hargeysa ay ku fushaan dana gaara.
Caasimadda Hargeysa runtii waxaa ka muuqda dayac weyn markaad eegto jidadkeeda burbursan iyo markaad eegto xashiishka dhex yaalla iyo gaabiska golaha deegaanka ee caasimadda ee maayarku hogaaminayo Soltelco, sida aanay xil isaga saarin ee aanay uga shaqaynin caasimadda Hargeysa. Muddadaa uu joogay maayarka magaalada Hargeysa waa muddadii caasimaddu ay ugu foolxumada badnayd ee ugu qashinka badnayd. Golaha deegaanka ee caasimadda waxaynu doorannay ee cashuurta shacabka ay ku shaqeeyaan ay tahay inay ku qabtaan nadaafadda jidadka iyo wax waloo ay tahay shaqadooduba, taa kama shaqeeyaan. Oo caasimadda wax laga qabtay iska daaya, dowladda hoose cashuurta inaga qaado fayadhoor kama samayso. Cashuurta lacagta laynaga qaado in xashiishka lagu guraa ha joogtee, waxaa xashiishka inaga gura shirkado businessa, degmo walba shirkad baa ka gurta ganacsiya oo ay cidigaar u leedahay. Muddada uu Solteelka joogay iyo golaha deegaanku waa muddada caasimadda guryaha laga dhisay inta ugu badan ay waddada hore u galeen mitir iyo laba. Musuqa ugu weyn marka laga tago cashuurta ay musuqaan golaha deegaanka iyo maayirkoogu, waxaa ka weyn lafjabna inagu ah, mustaqbalka fogna ah mid aan runtii inagu noqon doonta bilicxumo iyo dhaawac. Fooqyada magaalada soo gala bisnesyadu soo geliyeen extensionka lagu sameeyey waana lacagta ugu badan halkay golaha deegaanku ka keena iyo maayirkoogu. Waxay isugu faanaan golaheena deegaanka caasimadda matalayay muddadaas inta guryo ay leeyihiin, inta baabuur raaxa ay leeyihiin iyo inta baloodh ay iyagu gaar u seesteen.
Guddoomiyuhu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay biriishka waddada Sayladda degmada Maxamed Haybe oo uu sheegay inuu go'an yahay, taasi oo shacabka degan xaafaddaasi uu sheegay inay ku qabaan dhibaato weyn. Waxaanu u soo jeediyey golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa inay gutaan waajibaadkii ay u soo doorteen shacabka magaalada Hargeysa.
Waxaa go'an oo maantada aynu joogno go'an bariishkii waddada Sayladda oo saxmad weyn ku haya degmada Maxamuud Haybe. Waxaa degmada 26-ka Juun suuqa Waaheen, suuqa Gobonimo waxaa soo galay oo ay golaha deegaanku iyagu ka qaateen lacagtu ku soo galay businesska kaalinta indhabirta ee nationaalka laydhaa. Waxaa waddada soo gashay 5 mitir in ka badan, weliba waddada waxaa laga dhex sameeyey gidaar. Halkaana caqabad weyn baa ka haysata gawaadhidii iyo basaskii iyo gaadiidkii dhex marayay. Jidka halbowlaha ee baarlamaanka hormara waxaad ku maraysaa yaqyaqsisa inta ka inta meeshaas siday u go'an tahay iyo nacasnimada golaha deegaanku muraayadda magaalada aanay waxba ka qabanaynin. Waxaad ku maraysaa gaadhiga adigoo waxa weye bisinka haysta.
Maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Solteelko ayuu guddoomiyuhu ku dhaliilay inuu si gaaro ugu gulwadeeyo madaxweynaha Somaliland.
Iyadoo haddaba intaasoo dhamme ay taagan tahay oo caasimadda dhibtaasoo dhamme ka taagan tahay, bilcixumadaasoo dhamme ka taagan tahayna, wuxuu maayarkii ku daray cashuurteennii. Markii uu madaxweynuhu ka soo noqday gobollada bariga, laba habeen baa caasimadda la xaadhay. Shacabka kama xishoonayo, Ilaahay kama xishoonayo, cashuur bixiyaasha kama xishoonayo. Waa guulwadayn. Wuxuu u guulwadaynayaa maalintaa subaxa shantaa mirar ee uu madaxweynuhu dhex marayay magaalada, waana foolxumiyo ceeb weyn. Guulwadayntii xitaa Siyaad Barre way ka darantay. Madaxweynaha laftigiisay ahayd in maayarka maalinta quura caasimadda xaadhaya inuu kulaa ummadda u shaqee oo ummadda u ka qabto. Laakiin taa beddelkeeda waxaynu ognay muddadii doorashada iyo tartankii aynu soo dhaafnay 2017, dee maayarku cashuurtii madaxweynaha ugu oloolanayay teennii baa haydo. Waa abaalgud inuu la hadli waayo madaxweynuhu maanta. Wuxuu ugu abaalgudayaana waa cashuurteennii ugu ololayay. Shacabka cashuur baa laga qaada. Ummaddu waxay u baahan tahay inay si dhaba ugu baraarugto, accountability timaado, la xisaabtamo, waddooyinka la dhisay lagu xisaabtamo. In yaroo waddooyina la dhisi jiro ay ummaddu 40% ay ku darsan jireenoo intiina waxa loo joojiyey. Dee waxa weeye ummaddu shacabka cashuur baa laga qaadaa, iyaga xaq loogu leeyahay.
Waddadaa ma dhisaayaan golaha deegaanka iyo Soltelco ilaa iyo aad 40% bixiso. Caasimaddu waa muraayad. Fooqyada iyo guryaha iyo fiilooyinka waddooyinka soo galay extensionkoogii 4-40 mitir uu Soltelco isagu lacagaystayna waa dhaxal iyo dhabarjab inu hor yaallo oo jiri doona inta ay uuman tahay Hargeysina.
Maxamed Sadiiq Dhame, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, ugu dambeyntii fariin ayuu u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Biixi iyo weliba shacabka Somaliland.
Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa, ummaddu abaal bay kuugu hayn doontaa oo taariikhday kuu geli doontaa golayaasha fashilmay ila dastuurka xaq kuu siiyey inaad kala dirto oo aad ummadda intaa uga dhigta uu waxqabad iyo dhaxal. Weliba sanadkaa uu madaxweynuhu joogay iminka Noofembar ay ku dhammaanayso, waxqabadka ugu weyn uu samayn karo waxaan u arkaa golayaasha deegaanka inuu ummadda uga hiiliyo. Waxaan shacabka u soo jeedinaynaa, golaha deegaanka wuu fashilmay, fashil iyo foolxumana lama eegan karo, waa ceeb weeyaan. Wuxuu marayaa yaqyaqsi. Dacashuurteenna carruura lagu korsan maayo, gawaadhi laga iibsan maayo, baloodhana laga samaysan maayee. Waxaynu u baahanay inaynu sadhaba ula xisaabtano, inaynu isugu nimaadno. Xisbiguna arrinkaa diiradduu saarayey, kulanna waaweyn baa ka dhacaya. Aakhirka waxay iman doontaa mudaharaado iyo golaha deegaanka iyagoon sharaf lahayn oo shaarka la jiidayo inuu shacabku dibadda u soo saaro.
Liibaal Cusmaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.